Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa keratin timaha kuu kala furfurayo, kaaga dhigayo kuwa straight ah, sidoo kale tintaada ka saaraya qaleelka, tintaada dhan ka dhigayo mid israacsan oo qurux badan, dherarka timahaagana dib usoo celinayo. Waxaa ka sameynaya maskigan ama keratiinka cornflower ama nasha sidaa u taqaanid. Soomaali waxaa lagu dhahaa warango, waxaa lagu darsadaa xalwada, macmacaankana waa lagu samaystaa. Meel walba aad joogtid waa ka heli kartaa. Haddii aa Carabta ku nooshaana nasha loo yaqaanaa, Ingiriish ahaanna waa cornflower. Sidoo kale waxaa ka isticmaalaya 3 qaando. Maasha Allah, tabaarak Allah. Timaha haddii la dhaho looma gaaro inay timaha kala furfurto. Haddii aad typeka ku jirtid curlyga, aaday ku anficaysaa. Timahaagana waxay ka dhigaysaa straight, timo qurux badan, timo dheerdheer oo maasha Allah, caafimaadkeedana way soo celinaysaa. Sidoo kale waxaa ku dirsanaya hal xabo oo liin ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Liinta waxay ka qayb qaadataa nadiifinta tinta, waxay ka qayb qaadataa nadiifinta scalpka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Keratiinkan aad ku caawinaya hadday timahaaga yihiin kuwa isqabsado, kuwa mar walba aa kala furfuri karin, kuwa curly ah isku duuduumo. Isticmaal keratiinkan, timahaagan u joogtay, waa arki doontaa natiijada quruxda badan kaaga soo baxdo. Haddana waxaa ku qasanayaa biyo qandaca ku qasaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Faa'iidada warangada ee leedahay in badan waa kasoo hadlay, muuqaalina waa kasoo sameeyey. Maantana waa muuqaal kale, insha Allah ka faa'iidaysta. Qaabkan waa u samaysan kartaa. Sidoo kale waa keratin oo fitamiino badan dhammaystirayo, timahaaga kuu soo celinayo haddii ahaan lahayd daryeelka timaha, sidoo kale tintaada inuu ka saaro qaleelka, moisturizing fara badan uu kuu siiyo, timahaaga oo kaaga dhigo kuwo maasha Allah eh. Mar walba u joogtay waxyaabaha maaskaadka ah. Markii aad maaskaad isticmaalaysid, waxaa muhiim ah product kunaasiba inaad isticmaashid. Sidoo kale inaad ka fikirtid shaambada timahaaga aad ku dhaqaysid, conditionka u isticmaalaysid, saliidda tintaada aa marinaysid, massageka timahaaga inaad ugu dadaashid. Intaba waxay ka qayb qaataan bixinta timahaaga. Insha Allah mar walba ku dadaala maaskaadka, hana ka caajisina. Gabdho badan oo asxaabteeda kamid ah waxaa arkay ay dhahay: "Meeqa maasa soo dhigtaa? Waa kugu wareerna, maaskiga isticmaalnaa." Maaski marba mid waxa loo soo gelinaya waxay tahay wixii aa helaysid gurigaaga available ku ah. Insha Allah maaski ka sameyso, dad aa helaynaa jiro haddii aa adiga helaysid. Halkan waxaa kusoo shubtay waa caanaha qumbaha, waxaa ku jiro vitamins badan. Sidoo kale waxaa ku darayaa warangadii aa soo qasay iyo liin dhanaanta, kadibna waa isku soo karinaysaa, wuxuu noqonayaa creamy. Maasha Allah, tabaaraka. Keratiinkan haddii aa baratid, timahaaga waa u joogteyn doontaa insha Allah. Sidoo kale tintaada wuxuu kaaga dhigayaa midaa iska qabsanaynin, sidoo kale kala furfuran, timo qurux badan, dhalaal leh, shining ah, tintaada dhan oo israacsan, dhirirkeeda muuqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bixidana wuu ka qayb qaataa. Markii aad dabka saartid, sidaa markay kugu karsanto ay cream cream u noqoto, waa ka daminaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku noqonayaa keratin cajiib ah aa hore loo arkin. Gurigaaga ku sameyso, waxyaabo fududna aad ka sameysan kartid. Qumbaha badan haddii aad Soomaaliya ku nooshahay waa la helaa. Sidoo kale caano isagoo ah waa ka helaysaa supermarketyada, isagoo budo ah waa ka sameysan kartaa. Meel walbo aad joogtid waa sameysan kartaa maaskigan, aaduna ku anfacaya. Maaskigan waxaa uga maarmaysaa inaad isticmaashid waxyaabo chemical ah sida jilcsada, colorka, proteinka mar walba timaha damage gareeya. Wuxuu ku siinayaa fitamiin dhammaystiran, tintaadana wuu kusoo celinaya. Sidoo kale waxaa ku darsanaya saliidda organic hair treatment oo kaa caawinayso timaha inay kala furfurto, sidoo kale timaha jilciso, madoobeynta timaha, bixidda tinta dhan inay israaciso. Maasha Allah, tabaarakallah. Timo qurux badan oo dhirir leh ay kaaga dhigaysa saliidan, aadan u jeclaay. Markaa maaskaad samaysanayso waa ku darsan kartaa, caadina waa u marsan kartaa. Maasha Allah. Waxaa ka helaysiin xarunteena, waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 441 2285. Saliidan gabdhihii isticmaalay, maasha Allah, tabaarakallah, feedback quruxda badan iiga soo celiyay, aadaan kaga mahad celinaya mar walba sidaa uga mid tihiin macaamiisheeda joogtada ah. Haddii aad tahay dad ka caajisa sameynta maaskaadka, mar walba waxaa isticmaali kartaa product ku naasibayo, sida productigan oo kale sad karayaan. Wuxuu ka kooban yahay mask, sidoo kale doobi shampoo, sidoo kale saliidii uu ku wataa, serumkii salka hoose, wuxuu kaloo wataa subagii tinta, wuu is dhamaystirayaa. Mar walba haddii aad necabtahay inaad samaysid maski aad waqti u heleynin, isticmaal product diyaarsan oo iswata. Waana ka heleyseen xarunteena, waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Towfiiq. Maaskiga waxaa marsan kartaa isbuucii laba jeer ama saddex jeer. Tintaada waxaa ka dhigaysaa afar qaybood, waa shanleynaysaa, kadibna waa marine. Markaa marisid waxaa ku joogaysaa hal saacadood, kadib waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaambada isticmaalaysidna ha ahaato midaa cusbada ku badnay ama sodiumka. Sidoo kale tintaadana kuusoo celinaysa, repair kuu siinayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaski sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaan rajeynaya muuqaalka daa intaas soo gaartay like inaa noo saartay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad tahay marka kugu horeysa aana soo booqanayso pagekeena, daawanayso social mediaha, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba iigu xiran tihiin, aad ii dhiirigelisaan, ii support gareysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa maaskigan sidaa kuwii hore ugu faa'iideynina ugu faa'iidi doontaan, aadna ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.